الحمد لله، ثنى لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijka Difaaco ka dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM kana daawanaya Somali Canadian TV. Barnaamijka, walaalayaal, waxaan kusoo qaadanaa maanta mawduuc aynu u kala saari doono oo aynu la noolnahay maanta, una baahan inaan isku baraarujino, qof walbana ku dadaalo inuu ka mid noqdo madaxdaas uu rasuulku inooga digayo iyo kuwa loo shaqaynayo. Walaalayaal, marka hore waxaan ka hadli doonaa dulmiga. Midda labaadna waxaan ka hadli doonaa dabcan dulmigu dadka sameynaya sifaadka ay leeyihiin. Midda saddexaadna shacabka la dulmiyayo oo dhibaatooyinka loo geysanayo, mawduucan ugu talagalnay in ay mujtamacu ka faa'iidaystaan oo la isgaarsiiyo. Walaalayaal, culimadu markay sharxayaan dulumka waxay ku sharxaxaan laba macno. Mid waxay yidhaahdaan dulumku waxa weeye gardarro iyo xadgudub. Walaalayaal, xadiis alqudsi wuxuu Ilaahay ku yidhi: "Addoommadaydiiyow, naftayda xaaraan baan dulmi ka yeelay, idinkana xaaraan baan naga yeelay." Xadiiska saxiixa ee Saxiixu Muslim ku yaalla ee Jaabir wariyey, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama." Dulumka dadka la dulmiyaa maalinta yowma alqiyaamaha odayaal buu noqdaa. Waxay kutusaysaa dulumkaas sifooyinkiisa in naar lagu galayo, oo ay tahay ujeedadu dadkaa dulumka sameynaya inay naar galayaan. Walaalayaal, xadiis kale oo macruufa oo qabla alislaam ahaan jiray in dadka Carbeed, qabiilada Carbeed markay dagaalamaan, marka qof laga dilo ayna u kala yeelin qofkan miyuu gardaran yahay mise waa laga gardaran yahay, ay mar walba u hiilinayeen, ayaa rasuulku bedelay oo ku bedelay macno ka wanaagsan oo ka fiican oo ka faa'iido badan, oo ah qofkii dulmiga geystay in dulmigii loogu gargaaro oo awalba ahayd, laakiin ka wax geystay in dulmiga laga qabto oo loo naseexeeyo. Xadiiskan waxa wariyey faqiihgii asxaabta oo ahaa fuqahada ugu waaweyn asxaabta, oo Anas bin Malik ah. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalkaa labadaba u gargaar, markuu gardaran yahay gardarrada ka qabo, markuu hiilo u baahan yahayna hiilo sii. Walaalayaal, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay laba waxay mudan yihiin ciqaabtoodu inay soo degdegto, oo ah dulumka dadka la dulmiyayo iyo qaraabo goyska, oo in badan dadku maanta qaraabada ay aada u dayarsanayaan oo ay ka raacayaan wax guud oo Soomaali layidhaha iyo xisbiye iyo waciidna uu kusoo arooray. Walaalayaal, marka waxaa rabaa dabcan maadaama aynu dulmigii taabanay, dulmigu isma samaynaye eh dad baa samaynaya. Marka sifaadka dadkaasi leeyihiin baynu ka hadlaynaa, nebigu sida uu sheegay dadka nooca yihiin. Marka xadiis baynu ka hadli doonaa lix waxlaayadood ka hadlaya oo aynu ka soo qaadanaynaa, bal intaan kari karno xadiiskaas intay naga khusaysa ayaynu soo qaadan doonaa. Xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam waxa wariyey Caabis Alkafaari. Xadiiskani waxa uu dhacay wakti daacuun fara badan ay dhimanayeen ayuu raawigu waxa uu warinayaa nin taabiciya oo asxaabi baa warinayo, taabici u warinaya, meel togoo sarena way saaran yihin. Caabis Alkafaari baa wuxuu leeyahay: "Daacuunow idil, daacuunow idil." Asxaabigii markuu hadalkaa yidhi, taabicigii ayaa yaaban oo leh, ile nebigu wuxuu yaanay tamaniyiina mawdka, sababtoo ah qofku marka uu sii noolaadaba khayr fara badan unbuu sii sameeyaa. Marka wuxuu ku yidhi isagoo rasuulkii sidaa yidhi: "Maxaa kuu kalifaya?" Marka wuxuu sheegay lixda waxyaalood buu sheegay. Marka lixda qaar ka midaynu soo qaadan doonaa. Walaalayaal, wuxuu yidhi Caabis Alkafaari, wuxuu yidhi: "Khayrka u degdega." Riwaayad kalena way ahayd, mid kalena dhimashada u degdega. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waktiga aydin aragtaan buu leeyahay. Xadiiskani waa xadiiska qaybiyaadka ee kutusaya rasuulkii Ilaahay inuu rasuul ahaa, huwa saadiq almasduuq. Wuxuu inagala warramayaa waxaynu maanta la noolahay oo aynu indheheena ku arkayno.
Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay khayrka u degdega ama dhimashada u degdega markaa idin aragtaan buu leeyahay. Imaaratu sufahaa, madax laba sifo leh, dulum iyo been fara badan, dulum iyo been fara badan buu leeyahay. Dadku ay dulmiyayaan iyo been fara badan. Riwaayad kale waxay leedahay kuwa dulmiga ugu gargaaro kuwa sifaadkaa leh xawdkayga maalinta yoma qiyaamaha kuma soo aroorayaan. Midda labaadna waxa weeyaan walaalayaal oo xadiisku uu sheegayaa kasratu shurud. Madaxdaasi aydu arkaysaana dulmigaa samaynaya iyo beentaa faraha badan leh, nebigu waxa uu leeyahay waxay leeyihiin kalkaaliyaal fara badan oo dulmigaa iyo beentaa ugu kalkaalinayo. Waa halka aynu leenahay dadku ay iska ilaaliyaan inay dulumkaa iyo beentaa ugu kaalmeeyaan. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam kasratu shurud, kalkaaliyaal fara badan. Haddii aan kalkaaliyaashaa tusaale idiin siiyo waxa weeyaan walaalayaal, hadda marka laga hadlayo amniga ama nabadgelyada waxa qaabilsan waa maxay? Waa booliska, waa ciidamada booliska. Waxaa lagu leeyahay taliyaha booliska, waxaa lagu leeyahay taliyaha militariga, waxaa lagu leeyahay taliyaha asluubta. Waxaas oo dhan walaalayaal waxa ay kutusaysaa in ay dulmiga u gargaarayaan. Haddaan tusaale idiin soo qaato, halkii wasaaradda ay ku saabsanayd keliya dhaqaalaha, waxaa la odhanayaa wasaaradda maaliyadda, waxaa la odhanayaa bangiga, waxaa la odhanayaa wasaaradda ganacsiga. Intaasoo dhan waxay ku shaqanayiin maxay? Inay tahay wax khuseeya lacag iyo baayac mushtar, isla markaana isku wasaaraduna, laakiin dulmiga iyo dadkaasi si ay ugu gargaaraan baa loo badinaya. Marka nebigu taasu ka hadlaya kasratu shurud, kalkaaliyaasha. Iyo ta saddexaad oo ah walaalayaal baycu lxukm, xukunka oo la iibsanayo ayuu nebigu sheegay. Xukunka sidee loo iibsanayaa? Dadku waxay ahayd inay cadaalad helaan. Meeshii cadaaladda laga helayana waa garsoorkii. Garsoorkii oo la imanaya ninkii miskiinkii dulman yahay oo uu tegayo oo laaluusku ka qaadanayo ninkii la rabay inuu gargaaro. Labadii qoloba, kii jaajka ahaa iyo kii looyarka ahaa iyo kii kaleba, intuba miskiinkii lacag bay ka qaadanayaan laaluusha. Waynanu aragnay maanta meelaha maxkamadaha meel walba oo Soomaaliyeed markaad tagto in ay aada iyo aad dulmigaasi ugu fara badan yahay. Baycul xukun, xukunkii oo la iibsanayo. Mid kalena culimada way ku fasireen oo waxay leeyihiin in ay tahay maxay walaalayaal, inay tahay mid lagu iibsanayo baarlamankii in lagu galo laaluush ama wasiir lagu noqdo. Waa waxaana aragteen alashanka lacagta faraha badan leh xisbiyadu qaybinayaan ama kuwa baarlamanka ku galaya si ay wasiir ugu helaan. Xadiiskan saddexda aan ka sheegnay, saddex kale oo waxaa la socda cajiiba oo ay ka mid tahay dhiigga dadka muslimiinta oo la banaysanayo, oo ay banaysanayaan dadku, oo qofkii muslimkii ee dhiigga daadiyey iyo kii lagu sameeyey la dilay aan kala garanaynin wixii loo dilay. Marka nebigu wuxuu leeyahay waxaa iman doona waqti aan la kala garanin. Maanta waxaynu arkaynaa xitaa in dhiiggii daadintii dadkii dad badan soo laayay dadka agtooda ay ka noqdaan hero oo magac ka leeyihiin oo xitaa qaarkood madaxtinimo ku gaadhaan. Oo waxyaalaha iminka maamulada Soomaalida intooda badan haysta jabhadihii soo maray ay yihiin, islamarkaana iyagu siyaasadda ku gorgortamayaan oo loo arko nin walba ninkii ugu dagaalka badnaa ee dhiigga muslimiinta daayay nimanka kale inuu ka hiiroysay, inuu ka sii khatar yahay oo ka fiican yahay. Intaa haddaynu ka baxno walaalayaal, waxaanu leenahay inaynu iska ilaalino dhammaanteen dulmiga la samaynayo. Waxaan rabaa markaa walaalayaal, maamulka Somaliland waxaa jira dad shacaba oo lagu qabtay Soomaal, dadkaasoo dad degaan ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal. Wax allaaliya waxay galabsadeen ma jirin, islamarkaana iyaga oo macdan dhulkoodii ka qodanaya nimani askar ku dalbadeen. Askartii mid qura oo ahaa taliya ku-xigeenkii gobolka booliska in la dhaawacay, shacabkiibaa qaar badanna loo jirdilay, qaar badanna jeel maanta ugu jiraa oo Hargeysa ku yaalo oo ilaa 60 qof xaqdarro lagu soo xiray, sida ay sheegeen nimankii looyarada xitaa u doodayay. Aan la ogeyn caafimaadkoogu wuxuu ku sugan yahay. Waktigaa Ramadaanka aan ku jirnana dulmiga intaa leeg laga gelayo shacabka. Midda labaadna waa maxay?
Waxa maalin dhaweydaad daawanayseen oo ka dhacay waxay ahayd, walaalayaal, jeelka in nimankii maxaabiista ahaa iyo nimankii jeelka ilaalinayay ay ku dhaceen, halkaana ay niman wariyayaali tageen, wariyayaashiina ku xiran yihiin xaqdarra ah. Sideedaba wariyayaashu, walaalayaal, waxay u gargaaraan dulmiga, waxay dadka tusaan oo ay soo bandhigaan dadka dhibaataysan ee danyarta ah ee baahan iyo dadka la dulmiyayo. Ninka isagu xoogga leh ee magaca lihi mar walba qof u gargaaro ma waayayo, laakiin wariyayaashu waxay ilaalinayaan oo ay ku hadlayaan afkii shacabka, iyagoo ilaalinaya mujtamaca ay la nool yihiin dhibta ay haysto. Waxyaalaha la yaab kale ee kamida waxa weeyaan, waxaad ogeydeen wariyayaasha Somaliland dhammaantood ka howlgala markii ay Waaheen dalku qabsaday, sidii ay shacabka ugu dadaalayeen ee ay u tusayeen mujtamaca Soomaaliyeed ee meel walba adduunka ka jooga in la arko dhibkaasi dadka ay gaadhay sidii loogu gurman lahaa. Waxaan ognahay intaa tviyada inay ka hadlaan dad danyara oo dhaqaale u baahan inay dowladda iyo maamulku waxna siinin inay dadka ugu hadlaan. Dadka noocaaya oo maanta xaqdarro ku xirxiran sida shacabkaa kale aynu sheegnay, oo iyagoo shaqadii ay ku jireen gudanaya, in waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha saxafiyiinta Somaliland Sakariya, oo runtii hablihii labadii hablood ka sii daayo dadaal badan u galay. Waxaan ku encourage garaynaya oo weliba kula sii dardaarmaya kuwa kale iyaguna ku xiran dulmiga in uu u dadaalo uuna ka gaabinin. Waxaan leeyahay, walaalayaal, shacabka meel walba barnaamijka ka daawanaya ee weliba Hargeysa jooga, waxaan rabaa arrinta dhacaysa ad arkaysaan waa arrin wada ina saamayn doonta. Ilaahay aayad wuxuu lahaa uu inooga digayo waciidkaasuu leeyahay ummadda dadka lacagta haysta ee markay kibraan Ilaahay kibirkaasi fasaqnimo ayay la yimaadaan, dabadeetana Ilaahay halaag ayuu ku caamyeelaa, watadabnaahu tadmiiran. Marka si aynu arrintaa uga gabanno oynu waciidkaa Ilaahay noo sheegayo iskaga ilaalino, waa inaynu, walaalayaal, xadiisanan sheegayno ku dhaqanno oynu ku dadaalno shacabka inaynu u gurmano, dadka inta caqliga u saaxiibka iyo inta diinta taqaan iyo xaqa iyo baatilka dadka kala saarayo, oo ah shacabku inuuna dulmigan daawanin ee la caddeeyo xaqa si looga baxo dulmiga. Nebigu xadiiskan saxiixa wuxuu ku leeyahay, walaalayaal, laa yamnacana axadukum, yaanu inaga mancini xaqa inaydin sheegtaan, makhaafatan linnaas, idinkoo dadkii ka baqaya madaxdii. Madaxduna ay leedahay aadaab iyo si gaara oo loola hadlo, iyadoo bulshada laga ilaalinayo fidno inay ku dhacdo, haddana xaqa in la qariyo lama rabo sideedaba. Waayo xadiiskan wuxuu inoo caddaynayaa wasiilo kastaha kugu soo gaadhay uu kuleeyahay xaqa adoo jooga, adoo si kale lagugu soo sheegay inaad caddaysa buu leeyahay, oonad baqdin la iman iyo inaad haybatan ka haybaysan waxaan samaynaya iyo rahbatan masaalix iyo danahaaga inaad ilaashato. Walaalayaal, barnaamijkii Gufaaco oo aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ee weliba degan Somaliland inay ka faa'iidaystaan iyadoo Ramadaana, waxaan leeyahay waa inaynu xaqa u helinaa, aynu dulmiga iskaga helinaa, aynu noqonaa dad walaalo ah oo Soomaaliyeed oo meel walba jooga, oo ah kuwo runta dadka ku dhaqaya, kuwana ya kuwo ahaanaya kuwo runta sheegaya. Had iyo jeerna runtu wuxuubay wanaajisaa, nebiguna yahdi ila albiri buu yidhi, jannay geysaa. Beentuna inaynu ka fogaano, oo ah dadka wariyayaasha inay beenta iyo buqubaqandada iska ilaaliyaan oo ay dadka u caddeeyaan warka dhabta ah iyo waxa jira oo dulmiga ah. Had iyo jeerna waxa jira inay sheegaan looma baahna. Dhammaan dadka barnaamijka Radio Borame Gufaaca ka dhegeysanaya caalamka tacaladiisa, waa aniga oo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmat.